Safarkeedii isbeddelka kuma uusan joogsanin halkaas. Bil kasta waxay dareemaysay in Rabbigeeda uu u furayo albaab cusub oo khayr iyo hanuun leh. Waxay sheegtay in bishii lixaad uu Allah ku manaystay inay xirato niqaabka ama indhashareerka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta qisas cajiib ah oo aan filaya muuqaalkan markii aad dhammaysataan aad ka faa'iideysan doontaan biidnillaah. Soo dhawaada asxaabi. Qisaska sidoodaba waxaa loo sheegaa in lagu cibro qaato. Qisadeena ugu horeysa maanta, sheekadan waxaa inooga sheekeynayso haweeney. Haweeneydan waxay leedahay muddo si 5 bilood ah waxaan si joogto ah u akhrinayay una ilaalinayay istikfaarta. Waxay sheegtay markii ay bilowday istikfaarta in aysan lahayn codsi gaar ah oo adduunyo. Yacni way istikfaarsanaysay, laakiin wax gaar ah Ilaahay may weydiisanaynin, ma aysan raadinaynin hanti, sidoo kale ma aysan raadinayn ama Ilaahay maysan ka baryin shaqo, ma aysan raadinin arrin gaar ah oo degdeg ah. Waxa keliya ee qalbigeeda ku jiray wuxuu ahaa inay Rabbigeeda u dhawaato. Hadafka keliya oo istikfaarsanaysa wuxuu ahaa in Rabbigeeda ama Ilaahay ay u dhawaato. Waxay doonaysay deganaansho. Waxay doonaysay qalbigeeda inuu xasilooni helo. Waxay doonaysay inay hesho macaanka cibaadada. Haddaba haweeneydan waxay bilowday maalin kasta inay si joogto ah u dhahdo astakfirullah. Tirada istikfaarta ay akhrinaysay waxay gaartay ku dhowaad 30,000 oo jeer maalintii. 30,000 oo jeer maalintii inay dhahdo astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Islamarkaana haweeneydan waxay sii waday akhriska Suuratulbaqara. 30,000 oo istikfaar ah waxay la akhrin jirtay Suuratulbaqara. Muddo kadib waxay bilowday inay aragto isbeddello aysan horay u filaynin. Waxyaabihii ugu horreeyey ee xasuusteeda ku haray waxaa ka mid ahaa riyo ayay ku riyootay. Waxay ku riyootay roob aad u xoog badan oo cirka ka da'aya. Markii ay hurdada ka kacday haweeneydan, waxay qalbigeeda ka dareentay farxad iyo deganaansho aysan muddo dareemin. Waxay sheegtay in jawigii guriga uu si tartiiba tartiiba isku beddelay. Dagaalkii iyo buuqii familka ka dhexdhexeeyeyna inuu yaraaday. Deganaanshihii reerka ayaa kordhay. Waxaa qalbigeeda ku soo batay jacaylka cibaadada. Waxay bilowday inay salaadaha waqtigooda ku dadaasho, ay aad u ilaaliso. Wax yar kadibna Alle subxaanahu watacaala wuxuu u fududeeyey salaada subax inay waqtigeeda haleesho oo waqtigeeda ay ku tukato. Waayo awal waqtiga wuu ku adkaa salaada subax inay ilaaliso. Kadibna waxay ku dartay inay akhriso qiyaamuleylka, quraan, ayna tukato salaatuleylka. Kadibna waxay ku xijisay inay laasinto salaatu duxa. Waxyaabihii qalbigeeda ugu farxadda badnaa haweeneydan waxaa ka mid ahaa in gabadheedii ama ilmaheedii iyaguna ay bilaabeen ilaalinta salaada. Subxaan Allah, ayadii ayaa salaada waqtigeeda ku tukatay. Waxay usoo kacday qiyaamuleyl, quraan ayay akhrisay, salaatuleyl ayay tukatay, salaatu duxa ayay laasintay. Gabdhaheedii iyo ilmaheedii ayaa iyaguna bilaabeen inay salaadaha waqtigooda ku ilaaliyaan. Arrinka la yaab kale ayaa wuxuu yahay ilmaheeda cidna kuma khasbaynin, yacni qofne ma dhehaynin salaada waqtigeeda ilaaliya, salaada subax usoo kaca, sidaan yeela. Ilaahay unbaa ku hanuuniya. Waxay ahayd waxay iyaga iskood ugu baraarugeen muhiimadda salaada. Hooyadan waxay arrintaas u aragtay hadiyadda ugu weyn ee ay nolosheeda heshay. Yacni wax ka weyn ma lahan adduunyo in la helo, waxba ma aha, laakiin haddii salaadaha aad waqtigooda ku ilaaliso, aad salaatuleyl soo kacdo, ilmahaagii ay sidaasoo kale noqdaan, yacni wax ka weyn oo aad heli lahayd ma jirto, soo maaha? Waxay ku celcelin jirtay mahadnaq Allah, Allah ayay u mahadnaqi jirtay, maadaama uu nimcadaas weynka ku arsaaqay ayada iyo awlaadeeda. Waxay ogaatay hanuunka inuu yahay risqiga ugu qaalisan ee qofka uu Ilaahay siiyo. Yacni wax kastoo Ilaahay ku siiyo waa risqi. Xoolaha risqi waa, awlaada risqi waaye, caafimaadka risqi waaye, hanuunka risqi waaye. Marka waxay ogaatay maamadan risqiga ugu weyn oo qof uu Ilaahay siiyey ay tahay inuu Ilaahay hanuuniyo. Haddaba qisadaas cajiibka ah waxaa inooga sheekeynaysay haweeney ama hooyo ee ku dhacday. Waxay laasintay keliya laba shay: waa istikfaarta oo 30,000 oo mar ay akhrin jirtay iyo Suuratulbaqara. Umana niyeysanin wax gooni ah, keliya inay Ilaahay ugu dhowaato ayay ahayd sababta ay u akhrinaysay istikfaarta, miraheediina waa ay heshay. Qisadeena labaad maanta ayadana waxaa inooga sheekeynaysa haweeney. Haweeneydan muddo dheer ayaa waxay la daalaadhiceysay caqabada isdaba joog ah ama dhibaatooyin isdaba joog ah ayaa haweeneydan haystay oo ay la daalaadhiceysay. Haddaba haweeneydan waxay sheegtay in safarkeeda istikfaarta uu bilowday ku dhowaad sanad iyo bar ka hor. Muddadaas waxay si joogto ah u akhrin jirtay sidoo kale Suuratulbaqara. Mararka qaar hal mar ayay maalintii akhrin jirtay Suuratulbaqara. Marmarna waxayba akhrin jirtay Suuratulbaqara laba jeer maalintii. Subxaan Allah. Marmarka qaar Suuratulbaqara saddex jeer ayay dhammayn jirtay. Marmarka qaarkoodna ilaa afar jeer ayayba dhammaystiri jirtay akhrinta suuraddan. Haddaba waxay xustay haweeneydan in tirada aysan ahayn waxa ugu muhiimsan. Micnaha intaasoo maraan aqriyay waxa ugu muhiimsan ma aha, laakiin waxa ugu muhiimsan waa joogteynta. Inay ahayd qof joogteeyo oo inay tiro akhrisa waxa ugu muhiimsaneyd in ay joogteyso oo maalin kasta ay istikfaarsato, maalin kastana ay akhriso Suuratulbaqara. Iyo qofka inuusan quunsanin, joogteyn iyo inuusan qofka quunsanin ayay tiri waa labada shay oo ugu muhiimsan. Maamadani waxay sheegtay in dad badan markii ay suuraddan akhrinaysay ee tiri aan isla bilowno ama aan isla akhrino, ay dhaheen waqti uma hayno maalin kasta inaan akhrino suuraddan Suuratulbaqara dhowr jeer, waa suurad dheer. Haddaba maamadan qof kasta waxay ku boorisay inuu ogaado in xitaa haddii uu awoodi waayo hal mar maalintii inuu dhameeyo suuraddan, xitaa haddaa awoodi weysid hal mar maalintii inaad dhammaysid, 3 maalmood gudahood ku dhamaystir. Yacni saddex haaf haaf ka dhigo, 3 maalin ku dhamey, 4 maalin ku dhamey, 2 maalin ku dhamey. Muhiim ma aha hal maalin inaad dhammaysid, muhiimadda waa joogteynta. Taasna way fiican tahay. Waxyaalaha kaloo muhiimka waxaa ka mid ah inaan la joojinin xiriirka Qur-aanka, yacni in aadan joojinin ee laakiin inta tabartaada ah aad akhriso. Qofka waa inuusan naftiisa ku cadaadinin wax uusan awoodin. Inaad hal maalin wax badan akhriso, maalintii ku xigtana aad joojiso, waxaa ka fiican maalin walbo routine ama jadwal gooni oo aad awoodo, culeysna kugu ahayn inaad samayso. Waayo Allana cidna ma saaro culays ka baxsan awoodeeda. Waxay mararka qaar gaari jirtay inay 8 jeer akhriso Suuratulbaqara maalintii. 8 mar Suuratulbaqara maalintii inay akhriso ayay mararka qaar gaari jirtay. Laakiin intaas ka hor, intaysan sidaas sameynin ka hor, haweeneyda nolosheedu waxay ahayd mid ay hareereeyeen caqabado badan. Caqabadihii ku dhacay waxaa ka mid ahaa ninkeedii ayaa shaqada laga eriyey, inkastoo uu ahaa shaqaale daacad ah. Yacni dhibaatooyinkan waxay ku dhaceen intay istikfaarta iyo Suuratulbaqara aqrinin ka hor. Dhibaatooyin ku dhacay waa ninkeeda ayaa shaqada laga joojiyey asagoo ah shaqaale daacad ah. Sidoo kale caruurteeda ama ilmaheeda waxay ku noolaayeen wadan kale. Wadanka ay ku noolaayeen shuruucdiisa awgeed mushaarkeedu ma gaareynin heer lagu siin karo fiisaha booqashada qoyska. Haddaba 3 sano ayay ku noolaayeen xaaladan adag. Haddaba kadib maxaa dhacay? Markii ay xaaladahaas ku noolaayeen, hooyadan waxay bilowday aqrinta istikfaarta iyo Suuratulbaqara. Maxay natiijo aragtay marka? In ka badan kala bar mushaarkeedii waxay geli jirtay kirada guriga. Lacagtii soo hartayna Ilaahay waa u barakeeyey. Lacagta tiradeeda ma badnayn, laakiin Ilaahay ayaa barako u yeelay. Waxay kaloo heshay shaqo dheeraad ah oo labaad. Wax yar oo dhaqaale ah ayay aruursatay. Ugu dambeynna waxay awooday inay gudato cumro oo ay soo cumraysato. Waxay la safartay ninkeeda iyo wiilkeeda ugu yar oo la joogay. Haddaba markii ay gaartay beedka Allaah ayay qalbigeeda oo dhan ku ducaysatay. Waxay Allaah ka bariday inuu mar kala mideeyo iyada iyo carruurteeda ka maqan.
Waxay si gaar ah u weydiisatay in maalin uun qoyskooda ay ku kulmaan guriga barakaysan ee Allah. Intaasoo dhan waxay barbar socodsiinaysay istikfaar joogto ah iyo akhriska Suuratulbaqara. Duca walba ay ducaysanayso waxaa la jirtay istikfaar iyo akhrinta Suuratulbaqara. Waxay sheegtay in mirihii ugu horreeyay ay aragtay aysan ahayn lacag, aysan ahayn shaqo, aysan ahayn hanti. Waxa ugu horreeyay ee aan helay wuxuu ahaa, ayay tiri, xasilooni. Gurigeennii waxaa soo gashay deganaan, murankii iyo buuqii familka u dhexeeyey waa uu yaraaday, qalbiyadeennii ayaa isu soo jiitay. Kadibna waxay tiri, waxaan bilaabay inaan ogaado dadka aan daacadda ii ahayn. Dadkii munaafiqnimada iyo xumaanta ku hayay nolosheyda ayaa si tartiib tartiib ah ooga baxay, ay tiri. Waxay sheegtay in Allah ka fogeeyey qof kasta oo dhib iyo shar u waday. Waxaa intaas uga sii muhiimsanaa in nafteeda dhexdeeda ay wax badan ka ogaatay, ay nafteediiba baratay. Waxay ogaatay in qalbigeedu ay ku jiraan cudurro aysan horay u dareemi jirin. Waxay xustay inay si gaar ah u dareentay raadadka riyada iyo wax kasta oo dhaawici kara tawxiidka. Yacni raadadka riyada, istutuska ama yacni camalo qaar inay awal u sameyn jirtay in ay dadka yacni ku amaanaan oo kale ayay ogaatay inay sameyn jirtay. Markii ay arrintaas garatayna waxay bilowday inay si joogto ah u toobad keento. Mar kasta oo qalbigeeda wax ka dareento waxay ku degdegi jirtay istikfaarta. Waxay ku duceysan jirtay in Allah siiyo qalbi nadiif ah oo uu ku kulmo oo ay kula kulanto Allah maalinta qiyaamo. Waxay sheegtay haweeneydan in qalbigu uusan hal maalin ama uu hal maalin keliya ku nadiifsamin oo uu ku daahirsamin, balse istikfaarta joogtada ah uu si tartiib tartiib ah u tirtiri karo wasakhda qalbiga. Waxay dareentay in cuduradii qarsoonaa ee qalbigeeda ku jiray ay maalinba maalinta ka dambeysa sii yaraanayaan. Waxay garatay in qofka mararka qaar uu dembi ku noolaan karo isagoo aananba dareensanayn. Waayo waxaa laga yaabaa dad badan inay dembiye iska sameynayaan laakiin ayba dareemeyninba oo dembiga culays ku ahayn. Laakiin qofka dembi galo oo dembiga markuu galo culays dareemo, qofkaas waa qof weli qalbigiisa nool yahay. Wuxuu usoo degdegi karaa qofkaas towbada. Qur-aanka iyo istikfaarkana inay yihiin muraayadda qofka tusaysa naftiisa. Muraayadda qofka uu iska dhex arkayo ama naftiisa tusaysa waxay tahay inay tahay qur-aanka iyo istikfaarta. Muddo kadib waxaa timid bishaaro kale. Shirkaddii hore ee ninkeeda ayaa dib ula soo xiriirtay. Shirkaddii ninkeeda shaqada ka ceerisay ayaa dib ula soo xiriirtay. Waxay u soo bandhigtay inuu shaqadiisii kusoo laabto. Mas-uul sare ayaa ninka magaciisa si gaara u soo jeediyey ooba si gaar ah u soo codsaday. Asiga ayaaba lasoo codsaday. Shaqaalihii la shaqeyn jirayna waxay muujiyeen farxad. Dib ayay u soo dhaweeyeen. Ninkii shaqadiisii ayuu ku noqday asoo lasoo dalbaday, shaqaalihii iyo dadkii oo dhan ay ku faraxsan yihiin. Waxay qoyskaasi arrintaasi u arkayeen nimco weyn oo uga timid Allah xaggiisa. Wax yar kadibna dowladdii ay ku noolaayeen waxay furtay fiisooyinkii booqashada qoyska. Taasi waxay ahayd albaab cusub oo rajadooda u furmatay. Ninkeedii wuxuu weydiiyey hal su'aal oo ah: ma doonaysaa inaynu cumro kala aadno mise carruurta ayaan keennaa si ay noola joogaan? Markuu arrintaas xaaskiisa weydiiyey, waxay qalbigeeda ka tiri hal jawaab oo keliya. Waxay tiri, waxaan rajaynayaa in Allah labadaba ii fududeeyo, yacni inaan cumreysto, inaan dhammaanteen cumreysano iyo in annaga iyo ilmaheennaba Ilaahayna kulmiyo ayaan rajaynaynaa. Waxay sii waday ducadii iyo istikfaartii. Waxay sugaysay jawaabta qalbi rabbigeeda iyadoo qalbigeeda uu degan yahay uuna xasiloon yahay. Safarkeeda iyo istikfaarta iyo ducaduna halkaas kuma aysan joojinin. Haweeneydan waxay sii waday inay rabbigeeda barido habeen iyo maalin. Waxay si gaara u rajaynaysay in caruurteeda ay mar kale la kulmaan qoyska, isla markaana ay wada gaaraan beydka barakeysan ee Allah.
Laakiin waxaa jiray caqabad weyn oo hortaagnayd. Wiilkeeda weyn wuxuu ku jiray sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Dalka ay ka yimaadeenna arday badan oo ku jira sanadkii ugu dambeeyey waxaa ku adkaatay inay helaan oggolaanshaha safarka. Haddaba dad badan ayaa codsiyadoodii loo diiday. Qoyska oo dhan wuxuu u arkayay arrintaasi inay tahay caqabad adag. Si kastaba ha ahaadee, iyagu familkan quus ma aysan gelin. Hooyadani waxay ku adkaysatay in sababaha la qaato, natiijadana laga sugo Allah. Waxay ku tiri ninkeeda in codsiga la gudbiyo, wixii ka dambeeyana Rabbigeenna aan ku kalsoonaano. Wax yar kadib waxaa timid bishaaradii ay muddada dheer sugayeen. Wiilkoodii waxaa loo oggolaaday ruqsadii safarka. Arrin dad badan u muuqatay mid aan suurtagal ahayn ayaa u fududaatay si aysan filaynin. Markii ruqsadii ay timid, waxaa isla markiiba la diyaariyey tikidhadii safarka. Muddo yar gudaheedna qoyskii oo dhan ayaa mar kale isku yimid. Farxaddaas waxaa uga sii weyneyd bishaaro kale oo lama filaan noqotay. Ninkeedu wuxuu helay fiisihii cumrada isaga, xaaskiisa iyo carruurtoodaba. Riyadii ay sanado badan qalbiga ku haysay waxay isku beddeshay xaqiiqo. Qoyskii oo dhan waxay wada tageen cumrada, waxay wada istaageen goobihii barakeysnaa, way wada tukadeen, way wada ducaysteen. Waxay ku mahadnaqeen Allaah oo u fududeeyey wax ay markii hore u arkayeen riyo ka fog ama wax aan suurtagal ahayn. Markii cumradii dhammaatay, waxay ku noqdeen dalkii ay degganaayeen. Carruurta waxay haysatay fiisaha booqashada oo hal bil ah. Si kastaba ha ahaatee, ninkeedu wuxuu u jaray tikidhada soo noqoshada 20 maalmood kadib. Markii maalintii safarkooda uu soo dhowaaday, qalbigooda wuu murugooday. Waxay jecleed inay carruurteeda waqti dheer la joogaan. Waxay si joogta ugu ducaysan jirtay in Ilaahay khayrka waafajiyo. Waxay Allah ka baryeysay inuusan ka dhigin bixitaankooda murugo qalbigeeda ku harta. Waxay mararka qaarkood ninkeeda ku dhihi jirtay inay fiicnaan lahayd haddii uu tikidhada dib u dhigi lahaa, maadaama maalmo fasax qaran oo dheer ay soo socdaan. Ninkeedu wuxuu ku jawaabi jiray hal eray oo qof Muslim ah qalbigiisa dejinaya: "Wax kasta Allah ayaa qadaray, waana noo khayr wax walbuu Allah qadaray." Ugu dambeyn carruurtii way safreen. Toddobaad keliya markii ay baxeen, waxaa dunida ka dhacday xaalad adag. Duulimaadyo badan ayaa la hakiyey, garoomo diyaaradeed ayaa la xiray sababo la xiriira dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil. Dad badan ayaa ku xayirmay wadamo kala duwan. Qaar waxay waayeen imtixaanaadkoodii, qaar waxay lumiyeen shaqooyinkoodii, qaarna waxayba dib ugu noqon waayeen dalkoodii muddo dheer. Markii ay maqashay warkaasi ayay si qoto dheer u fahantay xikmaddii ka dambeysay go'aankii ninkeeda. Waayo, ilmaheeda waxay rabtay inay muddo lasii joogaan, laakiin haddii ay sii joogi lahaayeen dhibaatadan ayaa ku dhici lahayd oo ilmihii waa xayirmi lahaayeen. Waxay garatay in Allah mararka qaar qofka ka hormariyo ama uu u soo hormariyo waxa uu neceb yahay si uu Allah uga badbaadiyo wax kasii daran waxaas uu neceb yahay. Haddii caruurteeda ay sii joogi lahaayeen maalmahaas dheeraadka ah, waxaa dhici kartay inay ku xayirmaan dalkaas. Waxaa suurtagal noqon lahayd in wiilkeeda uu lumiyo sanadkii waxbarashada, laakiin Allah ayaa si naxariis leh uga badbaadiyey dhibaatooyinkaas. Wax walba waxay u dhaceen waqtigii ugu habboonaa. Markii ay dib u milicsatay dhacdooyinkii soo maray, waxay fahantay in qofka uusan mar walba garan karin halka khayrka ku jiro. Waxyaabo badan oo ayna maanta ka murugooneyno ayaa laga yaabaa inay beri noqdaan sababta badbaadadeenna. Sidaa darteed, waxay dadka kula talisay inay samraan. Waxay ku boorisay inay kalsooni buuxda ku qabaan Rabbigooda. Waxay xusuusisay in Allah og yahay wax aysan iyaga ogeyn, go'aankiisana mar walba uu ku dhisan yahay cadaalad, naxariis iyo xikmad. Waxay markasta ku ducaysan jirtay ducadan micnaha qotada dheer leh oo ah: "Allaahumma laa tacliq quluubanaa ilaa bika." Ducadan micnaheedu waxaa waaye: Rabbiyow, ha ka dhigin qalbiyadeenna kuwa ku xiran cid kale oo aan adiga ahayn, hana naga dhigin kuwa ku tiirsan dadka, hantida, awoodda ama sababaha adduunka. Nagu xir kalsoonidaada, jacaylkaaga Iyo rajada laga qabo naxariistaada. Waxay ku dhammaatay qisadeeda iyadoo ku mahadinaysa Allaah nimcada istikfaarka inuu haleeshiiyey. Waxay sheegtay in nimcada ugu weyn aysan ahayn oo keliya furitaanka albaabada nolosha, balse ay ahayd in qalbigeeda uu ku xirmay Rabbigeeda si ka xoog badan sidii hore. Halka ayay ku dhammaatay qisadii labaad oo ahayd qiso aad iyo aad qalbi taabad u leh, kuna tusinaysa awoodda Ilaahay iyo faa'iidada ay leedahay istikfaarta. Haddaba qisadeena saddexaad oo ah qisada ugu dambeysa ee maanta. Qisadani waxaa inooga sheekeynaysa hooyo. Hooyadani waxay sheegtay inay rajeynaysay in qisadeeda ay noqoto mid faa'iido u leh qof kasta oo akhriyo ama maqlo, waana filayaa inaad ka faa'iideysan doontaan biidnillaah. Waxay sheegtay in muddo 8 bilood ah ay si joogto ah ugu dheganayd ay u akhrinaysayna istikfaarta. Maalin kasta waxay ku dadaali jirtay inay tiraahdo ku dhowaad 30,000 oo jeer "Astaqfirullah, astaqfirullah." Mararka qaarkood tirada way ka yar hooseyn jirtay, laakiin badanaa waxay akhrin jirtay 30,000 oo mar oo istikfaar ah. Marka ay ka hoos maraysay 30,000 waxay ahayd marar yaryar, tusaale ahaan marka ay dad soo booqdaan oo kale ama marka ay ayada dad booqato. Laakiin hal shay ayay mar walba ilaalin jirtay, taasoo ah wax kastoo dhaco inaysan joojinin istikfaarta. Waxay ku dhaaratay in nimcadii ugu weyneyd ee noloshooda soo martay ay ahayd in Ilaahay uu ku hanuuniyey istikfaarta. Waxay sheegtay in wax walbo ay ku bilowdeen muuqaal ay ka daawatay YouTube. Markii ay akhrinaysay faallooyinka dadka, waxay aragtay qof ku talinaya in la joogteeyo istikfaarta lana dhageysto muxaadarooyinka ka hadlayo faa'iidada ay leedahay istikfaarta. Waxay tiri, faalladaasi ama commentigaasi wuxuu si toos ah u taabtay qalbigayga. Waxaan isla maalintaas go'aansaday inaan bilaabo istikfaarta. Waxay xustay taariikhda saxda ah ee bilowday istikfaarta. Waxay tiri, waxaan bilaabay sanadkii 2025 Nofembar 22-keedii. Tan iyo maalintaas aan bilaabay ilaa iyo maanta ma aanan joojinin. Waxay sheegtay in isbedeladii ugu horreeyay ee aragtay ay ahaayeen kuwa diimeed. Bishii ugu horreysay waxay ka tagtay isticmaalka cadarka ama barafuunka markii ay guriga ka baxayso. Awal waxay ahayd markay guriga ka baxayso dadka iscarfiyo oo catarka iyo barafuunka isticmaasho. Laakiin istikfaarta markay bilowday bishii ugu horreysay, faa'iidadii aragtay waxay ahayd totally-ba inay joojisay iscarfintii. Waxay kaloo sidoo kale joojisay dhageysiga heesaha. Heesaha ay dhageysan jirtayna way joojisay. Waxay sheegtay in arrimahaas ay hore ugu adkaan jireen, in marar badan oo hore ay isku dayday inay heesaha iska joojiso, in markii ay baxayso iscarfinta iska joojiso. Way ogeed hadda inay dembi ahaayeen, laakiin way ku adkeed. Marmarka qaar dadka ayagoo og waxaan inay dembi yihiin, haddana inay iska joojiyaan ayaa ku adag. Hanuuninta Ilaahay baa iska leh. Laakiin markii aan hal bil waday istikfaarta, waan joojiyay, ayay tiri. Qalbigayga wuxuu ku mashquulay istikfaarta. Ka tagistooda waxay noqotay mid ka fudud sidii aan horay u filayay. Yacni awal dhib ayay u ahayd, laakiin hadda si fudud ayaan kaga tegay. Bishii labaad waxay tiri, waxaan joojiyey hagaajinta sunniyaha. Sunniyaha ayaan qorqori jiray oon hagaajin jiray si aan waafaqsanayn shareecada. Bishii labaadna arrintaas ayaan joojiyay, ayay tiri. Waxay tiri, hal mar ayaan dib ugu noqday arrintaas, waa xilli aan aroos ka qayb galayay. Waan joojiyay, laakiin hal mar kale ayaan dib ugu noqday. Markaasna waxay ahayd mar aan aroos ka qayb galayay, laakiin isla markiiba waan ka toobad keenay, ayay tiri. Mar dambana kuma noqonin. Bishii saddexaad waxay si weyn u yaraysay isticmaalka qurxinta. Wax yar oo kooban ayaan isticmaali jiray, ayay tiri. Muddo kadibna gebi ahaanba way iska dhaaftay isqurxintii. Waxay sheegtay in bishii afaraad ay joojisay daawashada taxanayaasha iyo filimaanta. Waxay ogaatay in markasta oo waqtigeeda ay ku bixiso waxyaabahaas ay yaraanayso tirada istikfaarta ay maalintaas sameynayso. Waxay sidoo kale dareemi jirtay culays nafsi ah iyo mashquul badan. Laakiin markii ay ka tagtay, Daawashada filimada, musalsalada. Qalbigeedu wuxuu noqday mid ifaya oo degan. Waxay dareentay in waqtigeeda uu noqday mid baraka. Waxay awooday inay akhriso Qur'aan badan. Waxay heshay waqti ay ku xoojiso cibaadadeeda. Bishii shanaad waxay sheegtay
in fikirkeeda uu si weyn isku beddelay. Inkasta oo dharkeeda hore uu ahaa mid asturan, haddana waxay dareentay qalbigeeda inuu doonayo asturnaan ka sii badan inta ay hadda haysato. Waxay sheegtay in aragtideedii nolosha ay isbeddeshay. Waxyaabihii hore ugu muuqan jiray wax caadi ah waxay hadda u muuqdaan inay u baahan yihiin dib u eegis. Waxay bilowday inay si qoto dheer u kala garato waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraanta ah. Waxay garatay in qofka mararka qaarkood uu dembi samayn karo isagoo og, laakiin uusan si dhab ah u dareemin culayskooda. Markii iimaankeeda uu kordhay, dareenkeeda dembiga wuu xoogaystay. Waxay bilowday inay doorato dhar ka sii asturan dharkii ay horey wadan jirtay. Waxay ka doorbiday dabacsanaan iyo xishood. Waxay sheegtay in qalbigeeda jeclaystay inuu ku noolaado adeecidda Allah. Safarkii isbeddelka ee haweeneydan kumuusan joogsanin ama kumuusan istaagin halkaas. Bil kasta waxay dareemaysay in Rabbigeed uu u furayo albaab cusub oo khayr iyo hanuun ah. Waxay sheegtay in bishii lixaad uu Allah ku manaystay inay xidhato niqaabka ama indhashareerka. Go'aankaasi ma ahayn mid ay cid ku qasabtay, mana ahayn mid ay ku gaartay hal habeen gudahood. Waxay ahayd natiijadii dadaal dheer, istikfaar joogto ah iyo qalbi si tartiib tartiib ah ugu sii jeestay adeecidda Allah. Waxay dareentay in jacaylka asturnaanta uu qalbigeeda kusii kordhayay maalinba maalinta ka dambeyso. Wax kasta oo ay sameynaysay waxay ku salaysnaayeen rabitaanka inay ku raaligeliso Rabbigeeda. Hadafkeeda ugu weyn wuxuu ahaa raaligelinta Rabbigeeda. Waxay ku tilmaamtay istikfaarta inuu yahay khasnad dhab ah. Waxay sheegtay in qof kasta oo si joogta ugu dheganaado uu arki doono isbeddello uu markii hore u malayn waayey ama isbeddelle uu markii hore islahaa ma dhici karaan. Bilihii xigay waxay sii waday akhriska Suuratulbaqara iyo istikfaarta. Muddo dheer ayay isku dayday inay maalin kasta akhrido. Marar badan ayay bilowday, laakiin way joojin jirtay Suuratulbaqara. Hase yeeshee markaan Allah ayaa u fududeeyey. Waxay noqotay min si joogto ah u akhrisa suuradda. Waxay sidoo kale joogtaysay xuska subaxdii iyo fiidkii. Waxay bilowday inay Qur-aanka si joogto ah u khatimto. Salaadii subax waxay noqotay mid aysan ka tegin, waqtigeedana kadib dhicin, marka laga reebo xaalado ay fasax ku jirto. Waxay sheegtay in habeenkii ay waqti badan soo jeedo uu mararka qaar caqabad ku noqdo, waayo qofka habeenkii dhafro ee soo jeedo cibaadada ayuu ka mashquulaa. Laakiin weli waxay dadaal ugu jirtay inay hagaajiso arrintaas. Waxay kaloo xustay in dhaqankeedii bulshada uu si weyn isku beddelay. Xantii iyo hadaladii dadka lagu ceebeyn jiray aad bay u yaraadeen. Waxay markasta la dagaalami jirtay nafteeda. Markay dareento inay hadal wanaagsanayn ay sheegtay, waxay ku degdegi jirtay istikfaarta. Waxay bilowday inay ku dadaasho sadaqada. Waxay jeclaatay inay dadka wanaagga ku booriso. Waxay ka digaysay waxa xun iyadoo adeegsanaysa xikmad iyo hadal wanaagsan. Waxay sheegtay in gurigoodii uu noqday meel ay deganaansho ka muuqato. Caradii iyo qayladii badneed way yaraadeen. Carruurteedii waxay dareemeen isbeddelka ku yimid hooyadood. Ninkeediina wuxuu arkay farqi weyn. Xiriirkoodii guurka wuxuu noqday mid deggan oo jacayl iyo is-ixtiraam ku dhisan. Dhanka dhaqaalaha waxay heleen dakhli aan badnayn, laakiin dakhligaas wuxuu ku jiray ama wuxuu lahaa barako. Wax yar ayaa u qaban jiray wax badan. Waxay dareentay in lacagta ay sii jirayso, baahiduna ay sii yaraanayso. Waxay ku tilmaamtay arrintaas barakada inay tahay nimco ka weyn lacag badan in la helo. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa ee aragtay waxaa ka mid ahaa in ducadeeda ku saabsan arrimaha diinta ay si degdeg ah u rumoobi jireen ama loo aqbali jiray.
Mar kasta oo Rabbigeeda ay ka barido inuu ku hanuuniyo camal wanaagsan, muddo yar gudaheed waxay arki jirtay albaab u furmaya. Waxay sheegtay in bil kasta uu Allah siiyo guul cusub oo diimeed. Markii uu dhammaaday bisha Ramadaan, waxay isweydiisay sababta aanan bishaas u arkin isbeddel cusub. Qalbigeeda waxaa galay murug yar, laakiin ma aysan quusan. Waxay istaagtay habeenkii, waxay tukatay salaada habeenka, salaatuleyl,
waxayna Allah si khushuuc leh uga baryeysay in uu tuso camalka uu ugu jecel yahay. Waxay kaloo ka codsatay Allah inuu u fududeeyo cibaadada dejisa gaaritaanka rajadeeda iyo himilooyinkeeda. Maalmo yar kadib waxay aragtay isbeddel cusub. Allah wuxuu u fududeeyey inay yeelato qayb joogto ah oo ay maalin kasta ku sallido Nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Hore dhowr jeer ayay iskugu dayday. Mar kasta waxay dareemi jirtay culays, laakiin markan carabkeedu wuxuu noqday mid si fudud ugu celceliya salliga Nebiga. Waxay sheegtay arrintaasi qalbigeeda inay gelisay farxad weyn. Waxay kaloo xustay inay bilowday inay aragto riyooyin wanaagsan oo qalbigeeda bishaaro gelinaya. Dhanka arrimaha adduunka, waxay sheegtay inay weli jireen caqabado, laakiin caqabadihii hore aad bay uga yaraadeen. Waxay tusaale usoo qaadatay in markii hore lacagta yar ay haysatay ay si degdeg ah uga dhammaan jirtay, marka qaarna ayba ka lumi jirtay. Haddase waxay aragtay in marar badan ay u yimaadaan lacago aysan filayn. Inkastoo aysan badnayn, haddana waxay ku filnaan jireen baahiyaheeda maalinlaha ah. Waxay ku tilmaamtay lacagtaas mid barako leh. Waxay sheegtay inay ku qanacsan tahay waxa Allaah siiyey. Waxay rumaysaneyd in inta ka hadhay ducadeeda ay imaan doonto waqtigii uu Rabbi doono. Waxay ku celcelisay inay hubto in ballanqaadka Alle xaq yahay. Waxayna sii waday istikfaarta ilaa ay ka gaarto himilooyinkeeda. Dhammaadka qisadeeda, waxay kula talisay qof kasta inuu ku dheganaado istikfaarta habeen iyo maalin. Waxay ku boorisay inaan marnaba laga daalin akhrinta istikfaarta. Waxay sheegtay in dembiyadu ay noqon karaan sababta ugu weyn ee ducooyinka loo aqbali waayo ama aqbalidda ducada ay dib ugu dhacdo. Waxay sidoo kaloo sheegtay in ujeedada aysan ahayn keliya in dadka ay ku faanto waxa ay ama ay u sheegto waxay heshay. Waxay doonaysay oo keliya inay dadka ku dhiirigeliso inay Rabbigooda u noqdaan. Waxay ku tilmaamtay istikfaarta inuu yahay albaabka ugu weyn ee qofka ka saari kara mugdiga una horseedi kara nolol qalbi ahaan iyo ruux ahaanba hodan uu qofka ku noqon karo. Waxay kusoo gabagabaysay ducadan: Allahayow, annaga iyo dhammaan muslimiinta noo waasici naxariistaada, noo fududay toobada, noo fur albaabada khayrka, nooganaga dhig istikfaarta mid carabkeenna iyo qalbigeenna ka go'i waayo. Aamiin. Qisadahan saddexda ah waxay dhammaantood ku midoobeen hal fariin, taasoo ah in qofka muslimka ahi aanu ka quusan naxariista Rabbigiisa, in istikfaarta ay tahay cibaado weyn oo qofka ku xiraysa Allah, iyo in natiijooyinka dhabta ahi ay ku yimaadaan waqtiga uu Allah doorto oo aysan ku xirnayn waqtiga uu isaga qofka rabo. Haddaba intaas in la fahmo ayaa muhiim ah. Qisooyinkeena maanta aan kaga hadlaynay istikfaarta halkaa ayay inoogu egyihiin. Saddexdaas qiso ayaan idinla wadaagayay maanta oo cajiibka ahaa kuna saabsanaa istikfaarta. Waan filayaa wax un inaad ka faa'iideen biidnillaah. Waxaan kaloo ka hadlaynaa maanta, haddii aan soo aragnay qisaska istikfaarta, faa'iidada ay leedahay istikfaarta dhinaca xadiisyada iyo dhinaca qur-aankaba waan ka hadli doonaa biidnillaah. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore dhanka qur-aanka. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga hadlay istikfaarta aayado fara badan. Wuxuu Alle subxaanahu watacaala yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghaffaaraa yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu dadkiisa ku booriyey inay Rabbigooda ka baryaan dembi dhaaf. Wuxuu u sheegay in Allah yahay dembi dhaaf badane. Marka addoonka si daacad ah ugu noqdo Rabbigiisa oo istikfaar badiyo, Allah wuxuu u furaa albaabo badan oo khayr ah. Aayadahani waxay xusayaan tusaalooyin ka mid ah nimcooyinka uu Allah siin karo kuwa toobad keenaya. Waxaa ka mid ah roob barako leh, waxaa kaloo ka mid ah maal, waxaa kaloo ka mid ah caruur, waxaa ka mid ah beeraha iyo khayraadka. Macnaha aayaduhu ma aha in qof kasta uu isla markiiba heli doono dhammaan waxyaabahan. Waxay tilmaamayaan in istikfaarku yahay sabab weyn oo khayrka lagu helo, halka bixinta nimcooyinkaasna ay ku xiran tahay xikmadda Allah iyo waxa ugu wanaagsan addoonkiisa ama qofka wax khayr ugu jiro inuu Allah u soo dedejiyo ama inuu Allah u dibdhigo. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa qofka waxa khayrka ugu jiro inay tahay in loo dibdhigo aqbalidda ducadiisa. Wuxuu kaloo Allah subxaanahu watacaala yidhi: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Aayadani waxay tilmaamaysaa laba sababood oo waaweyn oo ka mid ah ilaalinta cadaabka. Midda koowaad waxay ahayd joogitaanka Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam ee dadka dhexdooda. Markii uu Nebiga sallallahu calayhi wasalam geeriyooday, sababtaasi way dhammaatay. Midda labaadna waxay ahayd istikfaarta. Culimmadu waxay ku sharxeen aayaddan in istikfaarta ay tahay sabab uu addoonka ku kasbado naxariista Allah iyo ka fogaanshaha ciqaabta. Taasi micnaheeda ma aha in qofka istikfaarta badan uusan weligiis la kulmi doonin imtixaan ama dhibaato. Nolosha adduunka waa meel imtixaan, laakiin istikfaarka wuxuu ka mid yahay sababaha waaweyn ee lagu helo naxariista iyo dambi dhaafka Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii aan u gudagalno dhinaca xadiisyada, Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man lazima alistikfaara jacala Allahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli diiqin makhrajan warasaqahu min xaythu laa yaxtasib. Rawaahu Abu Daawuud. Nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu ina barayaa in qofka uu si joogto ah ugu dheganaado istikfaarta uu Allah u furo wadooyin aanu filaynin. Mararka qaar wuxuu Alla ka saaraa murugada, mararka qaarna wuxuu Alla u fududeeyaa dhibaato uu muddo la daalaadhacayay. Mararka qaarna Alla wuxuu ka arsaaqaa meel uusan ka filaynin ama meel uusan ku xisaabtamaynin. Laakiin arrimahan oo dhan waxay ku dhacayaan ama waxay u dhacayaan sida uu Allah doono iyo waqtiga uu doono. Mu'minku wuxuu ku qanacsan yahay xukunka Rabbigiisa, wuxuuna og yahay in wax kasta oo Allah doorto ay yihiin waxa ugu khayrka badan. Ha ku degdegin natiijada. Dad badan ayaa laga yaabaa inay yiraahdaan waxaan akhriyay Suuratul Baqarah muddo dheer, ama ay yiraahdeen sanado badan ayaan istikfaarsanayay ama istikfaar sameynayay, laakiin waxba isma beddelin. Qofka hadalkaas sheegaya waxaa habboon inuu isweydiiyo su'aalo dhowr ah. Miyaad hubtaa inaan waxba isbedelin? Miyaad ogtahay balaayo intee la eg oo Allah kaa leexiyey adigoon ogeyn? Miyaad tirisay nimcooyinka aad haysato maanta? Miyaad dareentay in qalbigaagu uu ka degan yahay sidii hore? Miyaad ogaatay in dembiyo aad horay ugu fududaan jirtay ay hadda qalbigaagu ku culus yihiin? Miyaad aragtaa in iimaankaagu kordhay? Mararka qaar isbeddelka ugu weyn ma ahan lacag, mana ahan hanti. Isbeddelka ugu weyn wuxuu noqon karaa qalbi xasiloon. Waxaa laga yaabaa in Allah kaa badbaadiyey musiibo aanad weligaa ogaan doonin. Waxaa laga yaabaa in duco aad maanta samaysay laguu keydiyey maalinta qiyaamo oo aad u baxsan doonto. Waxaa laga yaabaa in dib u dhaca aad ka cabanayso uu yahay naxariis rabbaani ah. Qofka mu'minka ah waxaa laga rabaa inuusan nimcooyinka u arkin keliya inta ay indhihiisu arki karaan, ee uu rumaysnaado in Allah uu yahay midka maamulo arrimihiisa, uuna Allah u maamulayo si ka wanaagsan sida uu asiga isu maamuli lahaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee muslimka ilaalinayo waa inuu Rabbigiisa wanaag ka filo.
Qalbiga qofka waa inuusan noqonin mid quus ka qaba naxariista Allah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay xadiisul qudsi: "Ana cinda dhanni cabdii bi", muttafaqun calayh. Micnaha xadiidkani waa in addoonka rabbigiisa wanaag ka filo, uu Allah u rumaynayo wanaagiisa. Qofkii Allah khayr ka filo, uu Allah khayr siinayo. Qofkii Allah shar ka filana, uu Allah shar siinayo. Yacni Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: aniga addoonkayga wuxuu iga filo agtiisa ayaanahay. Taas micnaheedu ma aha in qofka uu dalbado wax kasta oo uu doono, kadibna uu go'aamiyo sida iyo goorta loogu jawaabayo, balse waa qofka inuu Allah ku kalsoon yahay, jawaabta ugu fiicanna uu ogyahay inuu Allah u doorayo. Haddii uu khayrka kuugu jiro in ducada degdeg loo aqbalo, Allah wuu ku aqbalayaa. Haddii uu khayrka kuugu jiro in ducadada dib lagugu dhigana, Allah dib ayuu kuugu dhigayaa. Taasi waa xikmad rabbaani ah. Haddii uu khayrka kuugu jiro in ajarkeeda loo kaydiyo aakhirana, taasi ayaaba ugu fadli weyn. Haddaba gunaanadka, walaalka muslimka ah, ha ka quusanin istikfaarta, ha u arkin cibaado lagu tijaabinayo Allah. Waa inaad u aragtaa albaab aad ugu laabanaysa rabbigaada. Mar kastoo aad dembi gasho, u noqo Allah. Mar kastoo aad murugo dareento, u noqo Allah. Mar kastoo aad faraxsan tahay, u mahadnaq Allah. Istikfaarta ma ahan oo keliya waddo lagu raadiyo risqi, waa waddo lagu nadiifiyo qalbiga, waa waddo lagu helo dembi dhaaf, waa waddo lagu kasbado jacaylka Rabbiga, waa waddo lagu xoojiyo iimaanka, waa waddo lagu helo xasiloonida qalbiga. Qofka ugu guusha badan ma ahan kan ugu lacagta badan. Qofka ugu guusha badan ama guuleysta waa kan qalbigiisa uu ku xiran yahay Allah. Haddii aad maanta bilowdo istikfaar joogto ah, ha degdegin ama natiijo degdeg ah ha raadinin. Ku dadaal daacadnimo, ku dadaal joogteyn, ku dadaal toobad dhab ah. Intaas wixii ka dambeeyana ku kalsoonow Rabbigaada. Allah waa kan ugu deeqsisan, Allah waa kan ugu naxariista badan, Allah waa kan aan jebin ballanqaadkiisa. Wax kasta oo uu kuu qoro waxay ugu dambeyn noqon doonaan khayr haddii aad ku sugnaatay iimaan, samir iyo tawakul. Waxaan Allah ka baryeynaa inuu naga dhigo kuwa carabkooda uu ku qoyan yahay istikfaarta, inuu qalbiyadeena nadiifiyo, inuu dembiyadeena dhaafo, iyo inuu noo furo albaabada khayrka ee adduun iyo aakhiraba. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Qisaskeena maanta halkaa ayay inoogu egyihiin iyo faa'iidooyinka laga helayo istikfaarta, haddii ay ahaan lahayd daliil ka imaanayo Qur-aanka ama daliil ka imaanayo axaadiista xabiibkeena Maxamed. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Haddaa meeshan soo gaartay, fadlan muuqaalka ha iloobin inaad like inoo saarto. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan kusoo dhowow channelka oo subscribe saaro. Haddaa horey noola joogteen, waa mahadsan tahay. Qaybta hoose commentigana aan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.